Xabiib Yaasiin ninka qabso. Xabiib Yaasiin, Xabiib Yaasiin, salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku salaamayaa, mas-uul.
Waa kaa qaaday in adeer barnaamijka ma la socota?
Waa la socday, si fiican baan ugaas kuula socday.
Ku sii daa.
Horta maantay aad baan ugu raaxaysanayay hadalladaada. Waayii hore waa ku dhegaysan jiray, laakiin maalmo dhexdaas waxoogaa aad sanbarireexatay oo aad seefta dhinac kala booday, waa ka booday.
Reer Puntland, reer Puntland baa tahay, halkaaba haddaad ka bilowdaya waan ku garanayaa dee. Haye, waad.
Marka maantay horta baashi dhaba rubadaad ku dhufatay, hadalkana lagaaga daba dhufan mayo oo dee waa intaad tiriyo Xamse. Horta dee Xamse wuxuu yidhi ninkii cigaalshidaad ahaa, waxaan ku mooday dee nin daarooda intaas culayska leeg intuu qaato reerayowgiisi loo adeegsanayaa. Innagu waxaan islahayn maaha. Jubbaland waad aragtay, Puntlandna waad aragtay. Wuxuu yidhi ninka hooyadiisoo haweenan hawdka uga guuray ee aan harka u jiidi karin hindadii dihatay inuu aniga hiil ii galaa waa habeen tegey.
Si fiican, waa majeerteen gabyahay, caadi ma adduunka.
Jubbalandna hadduu wax tari waayey ugaas, Puntlandna wax tari waayey, anigu harka u jiidayo Dhulbahante garan waayey.
Si fiican.
Waa qodob. Qodobka labaad, annaga hadda inta nagala socoto qolyaha iyaga Hartiga, inta la socota Xamza waa intii Xasan ka xushay Hartiga, weliba Majeerteenka inta ka socota, intii noogu liidatay, noogu caqli xumayd, noogu dun xumayd, noogu karti xumayd baa nala ka xushay.
Si fiican.
Daaroodoo dhanna nin walba saasaa looga xushay.
Si fiican.
Daaroodoo dhan nin walba sidaasaa looga xushay.
Su-aal baan ku weydiinayaa.
Aad iyo aad.
Hawiye marka uu ra-iisul wasaaraha marka uu jagada qabsado, ninka ugu liitu Daarood soo qabsadaa, ninka ugu khatarsan muxuu Daarood markuu madaxweyne qabsado usoo qaataa ee isaga la dirirahaya?
Niyahu waagii hore ma dhici jirin.
Ina Cabdirashiid iyo Cabdiweligaas laba nin oo adag miyay ahaayeen?
Niyo Cabdiweli nin adag buu ahaa.
Iyo Saacid.
Cabdiweli Cabdiweli anigu inta in Cabdirashiid wax badan kama sheegayay Saacid, laakiin Cabdiweli nin adag buu ahaa.
Iyo Saacid. Qabyaaladda ma jirteen, iga daa, xaqiiqda ka hadal.
Maya. Xaqiiqadu taa wey
Gobol iyo badh oo Muduga miyaa lagu samaynin? Gaalkacayo gobol iyo badh Muduga maamul Galmudug miyaa lagu dhex samaynay Cabdiweligaas?
Mayda, xilliga Cabdiweli mahayr Farool uu ahaa.
No, waa kaa diiday.
Xilliga Galmudug la sameeyey, xilliga Galmudug la sameeyey waxay ahayd oo la jaanjaamay oo aqoonsiga la sameeyey oo ninkii la oran jiray Caalim la waxeeyey, xilligii Faroolay ahayd.
Waa kaa diiday.
Taa waa inaynu ogaano.
Cabdiweligaas baa dhameeyey maamulkaas. Nin walba waad weydiin kartaa.
Aan kusoo laabano mawduuceenna, aan kusoo noqono Laascaane ee intaad ka tiri baan rabaa inaan ka idhaahdee. Horta niyo ugaas waad asiibtay waxa meesha ka jiray maanta, xaqiiqadu taa weeye. Ninkii Xamse ahaa wuxuu soo intii Hawiye madaxa u ahayd ama caqli u ahayd ama karti u ahayd ama dadnimo u ahayd ama ugu xaniyaha badnayd buu soo kaxaystay.
Si fiican.
Daaroodna wuxuu ka soo kaxaystay intii Allahood alla masahlay ahayd oo xaalkoodu suu yahay alla socotay.
Si fiican. Si fiican.
Dee waxaa meesha maraya Faarax Cabdulqaadir oo dee waaba sheegtay oo dee waa ninkaa taqaanida oo halkaa ka tiro la sheegi mayo.
Si fiican.
Dhulbahante aniguna niman Hartiyaan wadannahay, adiguna bahtima caddaa isla tihiinoo niman iskooyaa baa tihiin. Si kastoo inagu aan wax isugu hayno ama wax isugu diidan nahayna, dee inagu niman ishuran oo Ilaahay isbaday baynu nahay.
Si fiican.
Oo oday adeerkaya wuxuu odhan jiray oo maahmaahayaha aadka u yaqaana nabadoona, waxaa la war dadkan maxaa ku daba dhigay? Wuxuu yidhi Ilaahay baa luqmaha isugu kaaya xiray.
Si fiican.
Dadkaan arka sidoo tirada badan aynu nahay, Ilaahay baa luqmaha isugu xiray. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, Dhulbahanta waxaa moodaa niyoo doon dheeraysa oo deg deg ah inay saaran yihiin.
Maxay sameeyeen oo khalada?
Waxay sameeyeen Dhulbahanta horta waa la socotaayo. Markaad Ilaahay waxaa la yidhi laa yajrimannakum shana'aanu qowmin calaa an laa tacdiluu icdiluu huwa aqsadu lakum. Ilaahay wuxuu yidhi yani yaysan kugu xambaarin adigoo cid wax u diidan ama wax kula diriraya ina cadaaladda ka tegtid, cadaalad samee. Adigana cadaaladaasaa laga rabaa, anna taasaa laga rabaa. Waad ogeyd oo Harti oo Majeerteen ugu xooga badnaa wax allaaliya waxay Dhulbahantaha ka hagradeen oo Ilaahay abuurtay, dee waajib saaran oo muqadasayna ahayd oo ay mudnaayeen, waad ogeyd. Waxaa taa xigtay garaadadu iyo ismadu markay dhaheen annagu sabrayd baa nahay Puntland iyo Somalilandba, Puntland waa soo dhaweyso, waad ogeyd. Dadka reer Puntlandna waa soo dhaweeyo, calankoodii baa baabuurtii lagu dagaalgalaya lagu dhegsaday.
Si fiican.
Madaxweynihii Puntland oo Siciid Cabdullaahi Deni waa la hayaa, Intay oo hadlay wuxuu yidhi SSC waxaan u aqoonsanahay maamul inay tahay.
Si fiican.
Nimankan xilligii doorashada Deni oo dee dagaal xun uu ka dhexeeyey, adigu waad og tahay Deni iyo Xasan Sheekh waxa ka dhexeeyey.
Ha.
Ba mishin xagga Xamar laga soo dhiibay oo simadii gatar loo dhiibay, cadaalad darro waatay xun, garaadada qaarkood waatay ka hadleen oo garaad Cabdikariin iyo uu shir jira iska qaban lahaa wixii lokeytaanu samaynay oo Xamar baana ka soo adeegsaday ninkii naf iyo maalba naag dhigay.
Si fiican.
Halkaa arrintii ka bilaabatay nimankaasi Xamar bay ku xirteen. Waxaa la yidhi niman Xamar waa gebagebo, Jubbaland iyo Puntland way ishayaan hadda Deni iyo Axmed Madoobe, laakiin siyaasaddii iyo haykalkii waa wada shaqeeyay iyadoo la ishayo labadan ishayaan.
Reasonkaad ku haysato waa inay Xamar ku xidheen, soomaa?
May, waxaa u diidannahay inay Xamar ku xirteen xilligan Xasan Sheekh Maxamuud joogo. Waxay ahayd inay ka shaqeeyaan Jubbaland iyo Puntland meesha ay maraan, inay maraan, inay la siyaasad ahaadaan. Puntland hadda maanta dhaqa budgetka dhaqaalaha ay ku baxaan federaalka 100,000 baa uga yimaada, $100,000 baa uga yimaada. Puntland ciidamadii mushaarka
Su'aal aan ku weydiiyo marka.
Aye.
Su'aal aan ku weydiiyo. SSC marka la yidhaahdo Jubbaland iyo Puntland waxay u dhimaan oo ay ku sameeyeen miyaad garanaysaa?
Waxay u dhimeen ma jirto, waxay tareen mooye.
Jubbaland iyo Puntland SSC waxay u dhintay miyaad garanaysaa baan ku?
Waxay u dhintay baanu garanaynaa, haa, oo tiro badan.
Muxuu yahay?
Waxay u dhintay weliba dee Jubbaland la isma gaaray ee Puntland waxaa lagu tashaday oo SSC la yidhi wadhamayo maamul baa tihiin, Puntland baad qayb ka ahaydeen, nimankii Somaliland xabad baynu isaga saarnay, Puntlandna waa idin ogoshahay, maamulkii halkaan aynu ka kala saarno. Barnaamij baa la rabay in la sameeyo, maamul isku dheelitiran baa la rabay in la sameeyo, odayaal baa la rabay in la shiriyo, qorsho nidaamsan oo dadku ku midaysan yahay heshiis ku yaal la rabay in la sameeyo. Intuu ninkii rooray oo calankii ikaadi gabagabeeye oo calankii Soomaaliya uu la tegey buu Xasan Sheekh Maxamuud calankii Soomaaliya marti ku geliyey oo marti uga noqday. Wuxuu marti uga noqday ninkaad ogeyd oo Xasan Sheekh Maxamuud ahaa oo Ismaaciil iyo Muuse Biixi dadkoo shacabka oo la xasuuqaya la fadhiyey oo wixii loo kaytoo dagaala ka dhacayey oo Axmed Madoobo Xasan Sheekh ay iswataan xataa uu lahaa war waxaa socda wax la aqbali kara maaha, Xasan Sheekh Maxamuud oo Soomaali baad madaxweyne u tahay, waxa aad ka shaqaynaysa jooji oo xaaraanta Muuse Biixi oo shacab xasuuqaya inaa Jabuuti kula shidha wax la qaadan kara maaha. Deni baa lahaa, Daarood oo dhan baa lahaa, ismadaa lahaa. In ninkii noocaas ahaa la martigeliyo dhiiggii iyo halgankii iyo wixii ummaddaasi soo daadisay iyo maatadii loo laayay dhiiggooda u taatay in loo geeyo Jabuuti oo rasaastii shacabka lagu xasuuqayey bixinaysayna marti loo geliyo oo la hoosgeeyo, waxaa weeye waxa aanu diidnay oo gudnimada ah maantana diidannahay. Waxaa laga rabaa marka kelmaddaasa kusoo gabagabaynayaa ikaad ugaas isimadu. Waxaad og tahay maanta 14 garaad oo Dhulbahanta lahaa, saddex mooye inta kale gara way fadhidaan, guryahoodii bay degan yihiin, qaar hoteelay degan yihiin, magaalada ka degan yihiin, uma dhaqaaqin. Sababtu waxay tahay, waad arkaysa garaad Mukhtaar qoraalku soo qoray, sababtu waxay tahay oo arrintaa inta ay u diidayaan wejigabaxa iyo ceebta meeshaa ka dhacay Soomaaliba maalinta ka dambaysa soo daraysa. 14 garaad baa Xasan Sheekh Maxamuud u tegey, waxaa la inoo aqoonsan maamulka, waa diiday, markhaati bay lahayd Soomaalina waa ogtahay.
Isoo gaabi, isoo gaabi.
Marka waxaan kusoo gabagabaynaya, waxaa laga rabay SSC waxaan dawgooda ahayn meesheedna ahayn bay wax ka raadiyeen. Saakayna adigaaba markhaati ka ah Xamse oo meesha uu dhigay aad og tahay Jubbaland cid kale iyadoo aysan jirin, nimankii Hawiye ugu liitay oo ugu cuqdad badnaa oo ugu gunsanaana wata iyo dhowr majeerteenoo habacsanaa oo Allahooda la yahay oo annagoo waa hore aan dayrinay, oo macnaheedu tahay in lagu dilo lagu mishibo. Oo maanta Xasan Sheekh uu yidhi labada guruub oo ishaya oo isku maamulka ah, isagoo isla Somaliland ka dhigay wixii intii lokataa usoo dhaalay, maanta inuu nagu shaabadeeyey degaankii 800 oo wiil u dhimatay inay Somaliland laba guruub oo Somaliland oo dagaalamayo la heshiisiinayo, ra'iisul wasaaruhu u tegay meesha inay tahay isagoo adduunka magac kaga raadinaya Somaliland iswadata baanu heshiisiinaynaa oo loo soo diray. Marka ugaas waa ka baxay, haye.
Dhegayso wax yar inta aan ku dhegaysanayay sida goonimadan aan ku dhegaysanayay dhegayso. Ilaahay waxa lagu mahadiya lagaaga dambayn.
Fiican baan ku dhegaysanaya. Ma hadlaye.
Inta aad martay, inta aad maray oo dhan mid mid inaanu maraan isku dayey. Hal qodob waa inaynu isla garanno. SSC dadka ku abtirsada maamul ahaan idinkay maamul idinla dhisteen, idinka oo maamul ay idin leeyihiin oo maamulka ugu horreeyey ee Soomaaliya laga dhisa ah yay SNM qabsatay oo ay la wareegtay oo dhulka SSC ay qabsatay. Qaybna idinka ay idinka tirsanayd, qaybna ay qabsadeen Isaa Iidoor. Horta.
Intaad ku dagaalanteen ma aydaan difaacin, iyagii baa ku baaba'ay. Qaybna idinku inaad baarlamaanka ku darsataan, qaybna Iidoor ku darsado, dadkiina dhexda uu ku baaba'abay noqotay. Taas waxay keentay Iidoor dhulkii aad raalliga uga ahaydeen, constitutionka iyo dastuurka Puntland hadda way idinku jiraan, SSC ogow, Iidoorna way ugu jiraan. Maamul laba maamul ka mid noqda, magaalo laba maamul iyo gobol ka mid noqdana ma jiro. Taa macnaheedu waxa weeye inaad idinku heshiis ku ahaydeen in dadkan kada la baabi'iyo, wayna muuqataa hadda. Waan ku qodobaynaya hadalkayga anugu.
Waa ku dhegaysanaya.
Ma aydaan difaacin, ma aydaan difaacin oo kuma aydaan dagaalamin. Dadkaasu markii ay baaba'een, madaxa inta loo soo dubtay baa dadkoodii waxgalka ahaa ee cuqaasha ahaa ee waxgaradka ahaa ee aqoonyahanka ahaa madaxa laga guray. Taas waxay keentay kacdoon shacab oo dhagax ka bilowday. Dhulbahanta inuu laba istaaga, labay u istaagtay, geeri ama nolol. Waxay u dagaalamayeen geeri ama nolol u lahaayeenna ma ahayn inay Puntland ka mid noqdaan, inay Somaliland ka mid noqdaanna ma ahayn. Waxay ahayd haddii ay daasad u soo hadhay iyagu ay leeyihiin daasadooda inay meel la istaagaan bay ahayd, oo SSC Dhulbahanta dhul uu leeyahay iyaga oo aan xoolahanu jirin bay noolaan jireen, inay keligood noolaadaan bay ahayd. Waxaad ka xanaaqsan tahay oo aad ka boodsan tahay Xamar buu tegey maamulka iyadoo xabaddu dhacayso. 25 beri dagaalku markii socday baa maamulka SSC lagu dhawaaqay. Guddidii 15-ka ahaydna 10 beri meelaha markay jirtay baa lagu dhawaaqay, iyadoo dagaalku soconin asbuuc inay ahayd baaban malaynaya. Iyadoo xabaddu socoto oo Gooja Cadda ka socoto, magaalada xabaddu ka socoto, yaa maamulkaa lagu dhawaaqay. Waxa loogu dhawaaqayena wuxuu ahaa dadkan kadu in ay iyagu masayrkooda u tashadaan, meeshay doonaana ay la aadaan. Ilmaha aad dhashay ee carruurtaa baan adduunka loo talinaysaa waa dad malaayiin gaadhaya oo dulmi lagu hayey, oo Puntlandna xaggeeda dulmigu kaga socday, oo idinku aad tirsanayseen oo idaan u hiilinin, qoladana ayna u hiilinin. Dagaalkii dhacay haa, idinka keligiin ma ahayn, Daaradoo dhan baa dagaalkaa galay, dhaqaala lagu taageeray, ciidan inaad geyseen haa waan qiraya anugu nin xaasida ma ihi. February 6 baa lagu dhawaaqay guddidii. Okay, Daaradoo dhan baa dagaalkan kada galay, ciidan inaad keenteen way jirtay. Sida ay u muuqataa ma aqliga bini aadamku uu ogol yahay, gurmadka aad samayseen qabiil ahaan waad u soo gurmateen, dhaqaale ahaanna waad u gurmateen, ciidan ahaanna waad u gurmateen, oo ciidan baa ka yimid Puntland, oo weliba raggii Dhulbaanta ee Puntland ka mid ahaa oo dhan baa dagaalka galay. Anugu taa ka taakan inaan arrintan ula socdo dhib weyn ay ku haysa baan ahaa nin Daarooda, maadaama uun ahaa bar nagu taalla SSC oo kaftanku nagaga xidhan yahay bay ahayd. Nin walba oo Daarooda soo dhoweey, Daarooda xiniyaha duldhigay in ay SSC dhisanto. Mana ahayn inay Puntland ka mid noqoto waxaa loo duldhigahayey, inay Somaliland ka mid noqotona ma ahayn. Annaga Daarooda fikirkaan wadanay maamul Daarood oo saddexaad oo soo kordha inuu noqdo ahaa. Maamul curdan u ahaa, dekad ma ayna lahayn, dhaqaale ma ayna lahayn. 3 sano dagaalkii socdaa. Dagaalka sababtii aad u gasheen waxaa muuqata aqliga bini aadamkuna uu ogol yahay hiil walaaltinimo iyo dhiig iyo dhalasho inayna ahayn, ay ahayd inay Puntland ka mid yihiin ood maamulkiinni oo laydin xoraynayo, Dhulbaantana inuu dhinto, idinkuna aad ku buuxsataan sidiinni inaad yeeshaan. Aqligu saasuu ogol yahay. Ee ma ayna ahayn dhalasho iyo dhiig hadday tahay, 3 sano dagaalku u socdo waad la joogi lahaydeen. Adiguna hadalkaa afka hadda waad ka dhawaajisay oo maamul bay ku dhawaaqeen, Puntland bay ka mid ahaayeen baa tiri. Macnaha maadaama oo maamul curdana ay ahaayeen, iyagu dowladda Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed inay ku soo darsadaan maamulkooday u dagaalamahayeen. Umayna dagaalamaynin inay Puntland noqdaan, umayna dagaalamaynin iyo Doorland inay ku biiraan. Waxaad ka xanaaqdeen oo dagaalka uga baxdeen maalinka ay maamulka ku dhawaaqeen. Ilaan hadalka waxaa la yidhi hadal run baa lagu caddeeyaa, ilkana rumay. Ma aydan dagaalkii ma aydan sii waday. 3 sano dagaalkii socdaa, dhaqaalihiina waa sidii, dhimashadii waa sidii, ciidankii waa sidii. Hiilka aad u hiiliseen Dhulbahante, Gaalkacyo 1993 markii la qabsaday, 263 nin oo Dhulbahantaa ku dhimatay, Daarood baa xoreeyey. Leela kastaa galay.
Waayo Maan qayb qayb ka dhigno qaybta ma hadhow
Ukaadi, ukaadi, lama inaad hadalka lama wadaaga, caanaha la wadaagaa. Sida anugu ma hadlo, waan ku sugayay, sugaad iga dambaynay. Daarood baa galay, Mareexaan baa galay, Leelakasaa galay, waxaa galay Majeerteen, Dhulbahantaa galay. Dagaalka waa loo wada Gaalkacyo lagu xoreeyey 1993 Caydi markuu qabsaday. Dagaalkii Muqdisho la geeyey, Cabdullaahi Yuusuf haddantada uu geeyey madaxtooyada uu dowladda geeyey, 4,000 iyo dhowr boqol oo nin oo ciidan oo Dhulbahantaa ku jiray, wiilashii hal nin oo ka soo laabtayna ma jiro. Dagaalkan hadda aad gasheen ee Puntland ahaan inay yihiin aad u gasheen, 17 nin baa Majeerteen kaga dhimatay, ragga la haya mooyaane. 673 nin baa ku dhimatay oo Daarooda. 71 nin Harti oo dhan kale iyay ka dhimatay, inta kalena waa Dhulbahantay. Taa waxaad garanaysaa dagaalka cidda gashay, cidda daacadda ka ahayd, cidda ku dhammaatay, cidda xiniyaha duldhigtay, cidda dhiiggooda shubtay inay Dhulbahanta ahaayeen. Sideedana hal baa meesha taalla. Aniga haddaad ii hiilisid, waa dhalasho, waa dhiig, maaha inaad igu mana sheegatid. Maalin walba qof walba oo Majeerteen oo soo hadlo, wuxuu afka uu soo qaado wuxuu dhahaa xiniyaha duldhignay annaga, futadiina xoraynay annaga sida yeelnay. Ayaga inta ay kaaga dhinteen ay kuu hiiliyeen baa ka badanay. Weligoodna iyagoo sheeganhaya ma ana arag. Hadda aniga oo nin Ogaadeena, ciidankaygaga dhintay halkaas ee wiilasha deganaa ee Dhulbaante ee gabdhaha Dhulbaanta ay dhaleen ee ku dhintay, 43 nin bay marahayaan. Majeerteen waan ka badnaa. Weligaanoo sheegayo miyaad artay oo dad baa igaga dhintayne? Weligay ma sheegin, because haddaan gala dagaalka waa waajib laygu leeyahay. In adeerkay baan u hiiliyey, maaha inaan ku mana sheegto. Inaan dhaho waan ku hiiliyey ma aha, dabadaadii baan difaacay inaan dhaha ma aha. Taasuna waa ceeba. Qodobkaas intaad dib isugu laabataan horta baldaaya. Waxaa kuu soo hadhay dowladda Soomaaliya, Xamar bay aadeen. Horta maamul marka uu samaysmahayo wuxuu u baahan yahay dowladda uu ka tirsan yahay. Hawiyaha aad sheegaysa iyo Xasan Sheekh qalinkii bay hayaan, qalinkii bay hayaan. Dowladda Soomaaliya waxyaalo badan oo uga baahan yihiin baa jira. Hay'adihii soo geli lahaa ictiraaf iyo in la aqoonsaday kaga xidhan yihiin. Dhaqaalihii iyo xaqa ay ku lahaayeen dowladda federaalka kaga go xidhan. Jubbaland iyo Puntland baad ii soo qabatay. Jubbaland werigii la dhisayay Xasan Sheekh wixii isla maray waad garanaysaa. Qori afkii baa lagu xoreeyey. Khasab baa intan ay soo mareen, intan hadda ay marahayaan dibindaabyaha ee Laascaana iyo SSC ay marahayaan, Jubbaland way soo martay. Annaga Jubbaland xitaa waxaan dhahdaan idinkaa dhisnay maamulkiinii, siyaasad ahaan waad nagu taageerteen, laakiin wiila dhaawacana waad noo qaadeen, laakiin xoogga annagaa xiliyaha duldhignay. Dee annagaa wiilashanadii ku dhammaadeen, 2,000 oo wiil baa ku dhimatay Ogaadeena. Taa ka soo gudub. Waxaa ii soo baxday, aniguna aan xogogaal ka ahay, le nin dhashay ma ihi, daana ima dhimana, siyaasaddana intaa waanun ku jiray. Waxaad ka xanaaqsan tihiin eed nimankan ugu xanaaqsan tihiin waa laba qodob. Xasan Sheekh anna waan col la nahay iyo dowladda Soomaaliya maxaad ula heshiisiyeen waa qodob. Qodobka labaadna, Puntland maxaad u noqon weydeen? Waana caddaynayaa anugu hadalkayga sumad baan ku dhigahayaa dee. Maanta soo maanta maalin ma aha. Mayd maxaa u dambeeyey kaa la sii waday baa la yidhi. Maanta soo maalin ma aha. Warqad bay soo saareen diyaaradda Xamse wadee Laascaano ku socotaa, shirkadda qaaday Puntland waan ka kasallay, ma iman kartaad dhahdeen. Balogow hadda waa maanta inay ka hor jeedaan siyaasiyiintiinnana waa wax adoo bannaanka taallo, adna aana qadan karin, adna aana qarin karin. Anigu nin Ogaadeenaan ahay. Anigu Dhulbaanta inuu maamul noqdaan aaminsanahay. Anigu waxaan aaminsanahay inay inoogu badiso inagoo Daarooda maamul kaloo Daarood inuu soo kordho. Anigu waxaan aaminsanahay Jubbaland iyo Puntland inay xiniyaha duldhigaan oo Daarood xiniyaha duldhigo oo meel ilaa la ictiraafo aynu meel ka istaagnay dowladda Soomaaliya. Reasonka ay u diidan tahay Puntlandna waxaa weeye, haddii aad leedihiin annagay naga mid yihiin, waa difaaci lahaydeen oo ma rabtaan inay Dhulbaanta idinka mid wada noqdaan oo idinkaa lafihiinna uga baqaayo. Xogta anugu aan hayo markaan aqligayga ku laabtay, reasonka aad ugu loogaysaan eed Iidoor ugula heshiinaysaan 600 oo wiil iyo 75 gaari oo technica ah baa maalinkii ugu dambaysay ee hadda la weeraray nimankii Jaamac Siyaade badnaa ay dhinteen, yaa furinta uu ka saaray Deni oo mushaar ka qaata Puntland. Xogahan hayana Cirra intuu la hadlay wuu soo gal meeshu waa cidle. Waxaad ka xanaaqsantihiin waxaa weeye, maxay annaga noogu hoos noolaan la'yihiin? Reasonka aad u diidan tihiin Dhulmaanta inay wax noqdaan oo SSC wax noqoto oo maamul Daarood soo kordho, anoo nin Ogaadeena oon Harti ahayn baa aaminsan oo xiniyaha inaan dul dhigo oo ay dadkaasu dhibka ka baxaan, dhibka lagu hayo anaa aaminsan. Waxaad ka xanaaqsantihiin waa intaa. Marka inaadan waxaan ku leeyahay, xaasid laa ya aflaha. Qoladiina reer Puntland siyaasaddu meel khaldan bay idinka gashay. Geeska Afrika ninka ku nool ee maanta jooga wuxuu wax ku yahay waa dadka uu ka dhashay. Waxaa garab u ah oo.
Wax ku noqon karaa dadka uu ka soo jeedo. Daarood baad wax ku noqon kartaa. Daarood hore, Mareexaan hore baad u kala dhimateen. Anugu hadalka runta kama gabado.
Hadda hadalka soo gabagabee, waa ku noqonaysaaye, waa ku noqonaysaaye, soo gabagabee.
Ogaadeen iyo Axmed Madoobe. Ii kaadi. Ii kaadi. War ii kaadi, ii kaadi, kuma laaban maysa adigu. Haddaan doonay ii sug. Waan hadlay, waad hadashay, waan ku sugayay maanta oo dhan.
Ku laaban maysid.
Axmed Madoobe oo shalay aad dhihi karteen oo madax
Ku laaban maysid. Haddaa ku laaban maysid haddaa tiraahid hadal baad ogolay in lagaa daba dhaho. Marka hadda waxay noqonaysaa nin wax diidan.
Oo Soomaada hadlin.
Maya.
Soomaada hadlin.
Dee waxaad ka hadlaysa kama hadlin, waa inaan ka jawaabaa. Haddaad nin tahay oo laba xaniyood leedahay, meel baan kugula jiraa, waad hadashay, iyo ogolow inaan hadlo.
Kaadi. Waa ku salaamaya adeer, waa ku salaamaya. Haddaanan lahayn iyo lahayn kumaana dhegaysteene. 30 minute baaban ku sugahaye xili haddaanan lahayn maxaan ku dhegaysanay? Aad baan kuu salaamaya. Anugu muran ma reebe. Yaa soo qabtaa marka? Waxaa weeye xaqiiqdu, Jubbaland shalay ra'iisul wasaare madaxweyne aan u sharaxnay buu yidhi ninka la yidhaahdo Deni. Axmed Madow wuxuu ku yidhi ra'iisul wasaare aan anugu haddaad ku guuraysa weydaana diyaar u ahay. Waa la isku afgartay. Ra'iisul wasaare markuu yimid naayar buu doday, arrintaasaana la isugu dhacay. Waxa aad u baahan tihiin MJ yuu raggu u baahan yahay. Anugu intaasaan leeyahay. Waryaa soo qabtaa. Cali Nuur Mahad ninka la yidhahdo soo qabso. Cali Nuur, Cali Nuur Mahadoo soo qabso. In badanoo MGJ aba MJ abaan soo qabanaya. Haddii waa runtaa fulay baan hayn adeer. Intaad ogeyd baad hadlaysee, ma hadal baan kuu dhimanaa. Wax walba waad ku hadashay. Inaad idaba gasho aynu isku celcelinno wax maanaa samaynayso. Dadkaynu waqti siinayna, halkaaga fadhi. Asalaamu calaykum.
Odayaal, waa ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa kaa qaaday adeer. Xaggeed ka soo jeedaa?
Arwaa ogadanaya, waa ninkii habeenka dhinta soo qabanaysay, Cali Nuur weye. Aywa.
Sii daa, waad ku kaana maqlaysaa ninka MG. Maxay ku wacayseen ra'iisul wasaaraha hadalkiisii barimaatinkiisi ka hadal.
Ninkaas Iyo ra'iisul wasaaraha horta imaatinkiisii horta aad baan ugu riyaaqnay. Hase yeeshee jawaabtii markii anigu dadkii waxaan ahaa ula socday, taaka taakada ula socday baan ahaa. Balse runtii khudbadii yarada u jeediyey aad baan u diiday oo jidhkaygu u diiday oo kuma aanan farxin, ma garan.
Si fiican.
Sababtuna waxay ahayd waxa masiiriga ee saxda ah ee maaragtay nimankaas u baahan yihiin baan rabay inuu taabto, inuu waxa aan ku xisaabtamaynayna waxay ahayd inuu wado nimankaasu inay noqdaan maamul dhammaystiran oo kusoo biira maamul goboleedada maaragtay Soomaaliya ka jira. Wax intaa ka hooseeya oo haddee haddeer maaragtay haddaynu inagu ogadan karnaa lafteena haddeer aan u riiqano oo meeshaas haddeer ka iman lahaana ma jiro. Waxa ugu muhiimsan oo nimankaasu inay helaan la rabay, innaguna aan taageersanin, waxay ahayd inay nimankaasu maamul buuxa noqdaan oo meeshaas baase lagu wetaynayo maaragtay laga daayo, Sool iyo Sana iyo Cayn loogu dhawaaqo, ay dowladdu ugu dhawaaqdo, yacni in ay yihiin maamul dhammaystiran oo kusoo biiray maamul goboleedada Soomaaliya.
Si fiican.
Nimankaas maaragtay kale ee Soomaalidiidkaana dhabarjab bay ku noqon lahayd, waxay wadwadeen halkaas kusoo afjarmi lahaa. Haddee nimankanana is ahaanba xaq bayba u leeyihiinba, waa waxay xaq u leeyihiin oo maadaama maamul goboleeda la qaatay laba gobol iyo bar weeye, waxaa weeye laba gobol iyo degmo miyay noqonaysaa, bay isku noqonaysaa ama isku
Laba gobol wax la yidhahda ma jiro. Gobol iyo badh, gobol iyo laba degmaa la sameeyey. Wax la yidhahda maba jiraba. Hal gobol baa la samayn karaa, waxba kama jiro. Sheekada odhanaysa soo buuxiyo waxba kama jiraba, wado.
Marka ninku inta hadduusan la soconin runtii ceeb buu dhex taagan yahay. Waxaan islahayn wixii ceebtii hore ee lagu sheegayay armay intaasu ka dhaqdaa oo intaasu masiir u noqotaa oo isaga laftiisa
Wuuna ceebeeyey, wuuna ceebeeyey, wuuna ceebeeyey. Si aan yeelna ma garanayna inaan reeraha iskaga haajirra mooye. Qoladan tafta ku dhegan, qoladan masayrsan MJ ee hooyadood masayrka u dhimatay ee uu tafta ku dhegan, anigu waxay ugu dhegan yihiin baana garanayn.
Dhibco siyaasadeed.
Aad baan kuu salaamaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka meesha hadda maxaa ka soo bixi wada kolley waxay la tahay Dhulbahantana iyo dadkaas Solis iyo Warsangeli iyo ciddii la degan.
Dad wax laga maya, dad wax la marinhayo oo la marsan kara ma aha. Xasan Sheekh isaga igu sawir bay ka ahayd, laakiin iyagana dan baa ugu jirto oo iyaguna igu sawirta dan bay u tahay iyaguna, ma garatay? Waa la kala faa'iidaysanaya, laakiin waxa uu raba Xasan Sheekh kama hagaagaysa, kama soconaysa meesha. Aad baan kuu salaamayaan adag.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alaykum salaam. Okay. Cabdicasiis Jaamac ninka la yidhahdo qabso. Cabdicasiis Jaamac, Cabdicasiis, Cabdicasiis soo qabso. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, waa ku salaam.
Waa kaa qaaday. Xagee soo jeedaa?
Bilaad waxaa kasoo jeeda SSC baa kasoo jeedaa.
Sii daa, waad maqlaysa dooda Xamsaanu ka hadlaynay. Waxba nimankan kada aan ka wada doodayna ee fikirka isku haynay ha ka hadline. Waxaad ka hadashaa Xamse.
Xamse ka hadal, say kula muuqataa? Anigu waan ka hadlay, waan qiimeeyey. Nin la soo tuuray inuu yahay baan u arkay. Ku sii daa.
Niyahow, midda jirta waxa weeye, Xamse horta dee wuxuu yimi horta deegaankiisii buu yimi, ma garat?
Si fiican.
Wuxuu xaq u lahaana waa yimi oo dee deegaankiisi weeyo. Dee maanta waxa weeye intii waajib uu ahaa iyo xaq u lahaa unbaa lagu soo dhaweeyey, ma garat?
Si fiican.
Maantana sumcaddiisa waxay tahay mid kor u qaadaysaa in maaragtay sumcaddiisa iyo maaragtay inuu ra-iisul wasaare yahay iyo inuu dad matalo bay muujinaysaa.
Si fiican.
Haddii taa muujinayso, waxaa loo baahnaa inuu maaragtay, maadaama dhaliilo badan iyo caqabado badan iyo waxaan ku yidhi loo jeedinayay markii hore, inuu wax badan dadka tuso oo maaragtay uu dadka wax badan u caddeeyo, ma garat?
Si fiican.
Laakiin hadda sida wax muuqato, maaragtay hadda jirta xaaladii jirta waxa weeye in uu maaragtay yahay wixii lagu sheegi jiray inuu u badan yahay inuu haddeerto uu maaragtay uu noqday, ma garat?
Si fiican.
Laakiin maanta waxa looga baahan inuu qaato dhibco siyaasadeed oo muujinaya inuu yahay nin wax matalaya, inuu dad matalayo Oo maaragtay
Waan gartay. Kula muuqataa nin qaadanaya inuu yahay? Seed u aragtaa?
Inuu maxay qaadanayo?
Inuu qaadanayo dhibco siyaasadeed oo waajibka saaran uu gudanayo, ma kula muuqataa?
Dee horta taasu isagay caqabad ku tahay. Waxay caqabad ugu noqonaysaa waxa weeye sumcadiisa iyo jiritaankiisa maanta inuu kor u qaadanayo isagay ku xidhan tahay, inuu hoos u dhigana isagay ku xidhan tahay. Sababtoo ah waxayna taas xaqiijinaysaa waxa weeye deegaanka SSC go'aanku ka qaato waxay u tahay isaga dhibco, dhibcahaasna de waa dhibco isaga maaragtay sumcadiisa iyo reernimadiisa iyo ra-iisul wasaarenimadiisa meel uun waxa weeye wax u taraysa weeye, ma garat?
Si fiican.
SSC waajibaadka lahayd way gudatay, soo dhoweyn qurux badan bay u samaysay, meel kasta miidiyaha caalamka meel walba waxaan kor baa loo qaaday, ma garat? Waajibaadkii isaga saarnaa isagaa maanta laga rabaa. Isagaa waxa weeye SSC waajibaadkeedu way gudatay, laakiin waajibaadkii isagaa laga rabaa. Waajibaadkiisana
Isaga xaar dhex fadhiya haddii uu maanta hawshaa qabsan waayo, isagaa xaar dhex fadhiya.
Adiga micnaha waxba ku dhaliili mayno, laakiin waxaan rabnaa waajibaad baan ka rabnaa. Waajibaadkaas waxa weeye dadka SSC waajibaadkoodu way guteen, laakiin isaga waajibaadkiisii ama wuxuu noqonaya nin ku guuleysta ama nin aan ku guuleysan buu noqonaya. Waa intaa weeye.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa oo niyadda u sheegtaan, haddii uu guto iyo hadduuna gudaninba, haddii uuna gudanina dhibco siyaasadeed bay idiin tahay oo madaxdii Soomaaliya timid oo dispute area iyo labadii cadowood u dhexaysan baa meesha ka baxaya. Haddii uu gutana waa idiin fiican tahay, laakiin waxaad ogaataa Geeska Afrika qori baa ka taliya, qori iyo xinjir baad ku keenteen. Sharci waxaa idiina waxaad keensateen, nin aad baryaysaana ma jiro.
Maaha arrinkan haddeerto qoraalada hadda la qorayo laleeyahay maxaabiista iyo la sii iyo waxan iyo waxa iyo nabad baa laga wada hadlaya. Nabadda SSC laba arrin bay ku qaadanaysaa.
Si fiican.
SSC labada arrin ay ku qaadanayso, 300 iyo 500 ee meesha maxaabiista ay xidhan, laba siyaabood keliya ku wareejinaysaa. Labada siyaabood keliya ku wareejinaysaa waxay tahay ay waxa weeye caawa waxa laga yaabaa inay ismadu kala hadleen hadda inuu qoraaladii inuu ismada kala hadlay in maaragtay gobolladaas waxa weeye uu nabad ka micnaha ay nabad uu yimi baa lasoo qoraya Soomaaliya. Laakiin ismadu kolley sida ila tahay waxa weeye laba arrin baa maxaabiista lagu sii deynayaa. Labada maxaabiista lagu sii deynayana waxay tahay waxa weeye SSC oo maamul loo aqoonsado iyo Somaliland oo beesha caalamka iyo cid walba iyo Soomaali weyn oo inay saxeexaan inay maaragtay deegaamada damaca kaga jira ay bannaanka ka istaagayaan.
Si fiican. Si fiican.
Intaas maxaabiistaasu inay nabadgelayaan baan ugu aaminsanahay, laakiin intaan la helayn dee bartaasay barta ay taagan tahay meel aan ka dhaqaaqi mayso, weligeedna way taagnaanaysaa.
Waa sidaa weeyaan.
Weligeedna way taagnaanaysaa.
Ayena okay, yaan soo qabtaa? Khaalid Yuusuf ninka la yidhahdo qabso. Khaalid Yuusuf oo qabso. Axmed Gohaada waa ku soo qabanaya, isug.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
War waa qalaskii weynaa.
See tahay naader?
Ilaa nabada ii waran.
Ilaa xamdiga. Sii daa sheekada, waad la socotay soo maaha?
Waan la socday. Hadalkii adaa yidhi anu ka daba odhan maayo, nin deegaanka ka soo jeedaanahay. Waxaan keliya kuu soo qabsaday luuqaaga iga aqbal haddii aladma inaan kusoo wacan doonaya, haddii aladma intaasaan kuusoo qabsaday.
Haddii aad laydma magacaad ku socoto muxuu yahay?
Khaalid.
Igu celi.
Khaalid Yuusuf.
Khaalid Yuusuf waa may codsatay ayagoo ku aqbalayaan. Aad baa umahadsan.
Thank you.
Okay.
Guhaad baan soo qabanayaa, Yusuf Cabdi Guhaad baan soo qabanayaa, Yusuf Axmed Guhaad, Axmed Guhaad oo qabso, Axmed Guhaad, Axmed Guhaad oo qabso, Axmed Guhaad. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
See tahay, adeer?
Waan fiican adeer, ayaan la waran.
Ilaa xageed ka soo jeedaa?
Ogaadeen bane awlaad.
Ku sii daa, ku sii daa, cawliyahan.
Haa, nin yahow, waan dhegaysanahay barnaamijkaadana, aad baan ula socdaa inta badan, waan xiiseeyaa arrintan ra'iisul wasaaraha.
Si fiican.
Aniga horta dadka asaga taageersan ma ahayn oo dalka Jubbaland baan ahay oo ma garanaysa Axmed Madoobe.
Si fiican.
Siyaasad ahaan baan ka hadlaya.
Si fiican.
Laakiin hadda arrintanay waan ku taageersanahay SSC. Sidan hadda inaga fikraddan aad hadda qabtiin waa ilaa inuu maamul goboleed u aqoonsadaa. Waan inaga yar, waayo waxaan ogsoonahay maamul goboleednimo buuxo haddii la dhaho lagu dhawaaqo, waxay u baahan tahay golaha wasiirada iyo waxaan kudi inay mariyaan oo hawshanayto uu dib ula noqdo arrinta uu saa u dhiraan
Waa run, waa run, waan ogahay, waa Xasan baa saxiixa haya.
Haa, soo saa ma ogid?
Si fiican.
Laakiin asaga tegitaankiisa uu maanta meesha tegay ayaa wax weyn u SSC Khaatumo. One, wax badan waxaa la lahaa ma imaan karo oo ma tegi karo, tii ayadaheed way boontewday. Arrinta midnimada oo arrinta midnimadana middanayta u fiican, waayo kuwii darhad asaga la dagaalayay oo waqooyiga ka soo jeeday ee beesha Isaaq
Si fiican. Si fiican.
ahaayeen ha tegin. Marka hore waxay baarlamaanka ku joogeen oo Xamar ay ku joogeen inay midnimo raadinayaan. Maantana waxaa caddaatay tii ayada baabeen noqoto oo meesha ka baxday, waayo hal iyaga ma raacin, ma tegin Laascanood.
Si fiican.
Taas iyadana way soo baxday oo imaashadanayta wax badan bay uga bedelaysaa haddii hataa intii laga gaarayo maamul goboleed uu u helo meeqaan sida Banaadir oo kale. Arrinta hataa waa arrin aad u fiican.
Laakiin isagu dan buu wataa dee, isagu wuxuu rabaa Daarood oon waxba laga haynin oo labadii maamul ee kale lala yahay inuu isagu ku dhibca bataduu rabaa. Laakiin haddii una maamul aqoonsanin, jaanis bay haystaane, waa inay ku adkeeyaan, ma ogolaanayaan, waa inayna ogolaanin. Maamul wax ka yar ma ogolaanayaan SSC inuu marsado iyo inuu temporary laga 2 sano oo kumeel gaadi iyo sheekooyin iyo waxbuu la imanaya, taa lama yeelayo. Haddii Daarood oo dhan uu isaga ka hayo oo kaarka inuu marsado uu rabo, waa inuu maamul buuxa u aqoonsado, adeer. Haddii uu reebel yahay oo reebel loo riixayana, iyaguna waa reebel, ma garatay?
Waan gartay.
Waa inta, aad baan kuu salaamayaan adeer, ayo waa mahadsanta.
Sidoo kale.
Okay, waxaan soo qabanayaa Chief Caaqil, Chief Caaqil Yaasiin. Iisug, iisug, ninkanaan soo qabanayaa, iisug, ninkana in badan codsaday. Chief Caaqil Yaasiin oo qabso. Chief Caaqil, Chief Caaqil Yaasiin, iqabso, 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 isoo qaba, isoo qaba baad in badan tiri. Qabso baasha, waqti baan ku xisaabtamahayaa. Okay, Chief Caaqil waa qabsan waaye. Cabdiraaga Cali, kamarada kuma fura adiga. Chief Caaqil oo soo qaban baad leedahay, baashin oo ku agtaale ma qabsatid, waan kuu soo celiyey niyo. Chief Caaqil, Chief Caaqil, qabso, mise sida loo qabto ma taqaanid? Okay, Jinni Boqor oo qabso, Jinni Boqor, Jinni Boqor oo qabso, Jinni Boqor, Jinni Boqor oo qabso, Jinni Boqor. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
War anigu dee sharcigayga ma taqaanid, nin hadduu yahay inuu isqariyo ma ogoliyo, inaad meelaha naga caydaad rabtaa.
Meel madow waan ku jiraa anugu, nin cay ku caayi kara maahi ayaan ma garat.
Sii daaye.
Waxaan ka hadlayaa niyow safarka ra'iisul wasaaruhu ku yimid meesha la dhaho, ma garat?
Si fiican.
Niyow, maamulka Khaatumo waa maamul dhiig ku daatay, ma garat?
Si fiican. Horta xaggeed ka soo jeedaa?
Anigu SSC baan ka soo jeedaa, gobollada SSC.
Si fiican, sii daa marka.
Laakiin Laakiinse nin Warsangeliyaan ayaanu.
Si fiican sii daa inaadan.
Nin gobollada SSC inuu caasimadda Laascaanood yimaado, ninka la dhaho Xamse, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, horta waan ku taageerayaa, wuuna iman karaayo, waa meeshuu ka soo jeedo, xilka u hayo kuraasta, ma garata, haddii 4.4 no.
Si fiican.
Midda labaad, Xamse hadduu SSC sidaan anuu fikirkayga qabo wax u qabanayo, dee meesha muddo badan buu fadhiyey, halgankuna baan kuuri waa socday intuu fadhiyey, ma garata.
Si fiican.
Waxaan u malaynayaa haddeer inay tahay wixiisu qowda maqashay waxna ha u qaban, ma garata.
Maya, khayaan wataa dee, Daarood baa la waayey. Marka waxaa la rabaa credit cardka in la marsado qoladantada oo mashaariic iyo waxbaanu wadnaa iyo sheekadaa lala soo galo, ma garata.
Aad iyo aad.
Waxba inooma hayo, waxba inooma hayo. Taana Khaatumayna yeeli lama aha.
May, ma yeeli mayso, laakiinse safarkan uu imaanaya iyada waxaa ugu jira baan ku yidhi historygay u gelaysaa oo wax iyadu warnaba.
Si fiican. Maya, waa u fiican tahay inuu yimaado. Waa isaguna wuxuu islahaa ku sawir, innaguna sawirkaa waa u baahannahay.
Aad iyo aad.
Haye, sii daa.
Marka niyow ninka anuu fikirkayga aan qabo waxaa weeye, ra'iisul wasaaruhu dhul kaloo Daarooda u bannaan uu tago buu garan waayey. Haddeer waxaana siyaasiyiintan ka dambeeya oo riixaya haddeer nimankan siyaasiyiinta ay ka soo jeeda baan kuri, hadday noqoto baan kuri Daarood ee isaga taageersan
Si fiican.
baa kalifay inay dhahaan war bal gobolladan SSC ee dagaalku ka dhacay imow, ma garat.
Si fiican. Anigu waxaan ku leeyahay Damjadiid baa ka dambaysa oo kaarka marsanaysa. Xasanna wuu ka gabanhayey, isagaa raba Daarood baan wadaa oo waa kaa inuu yidhaahdo oo sawirkaa isku sawiro.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Si fiican.
Marka waa loo jeedaa, waa loo jeedaa, waa wax cad weeye. Haddana Xasan hadalkiisa caawa uu ka hadlay dee wax la filayey weeye. Xasan hadduu ogol yahay inuu gobolladan SSC sii daayo, mar horuu sii dayn lahaa. Madaxweynihii dalka waa isaga, ma garat.
Si fiican.
Laakiin sida anigu waxaan qabaa maamul Daarood inuunan Xasan dhisayn. Ma run baa la rabaa in adeer mise been?
Xaqiiq, weligii buuna dhisaynin. Taariikhda inta lagu nin Hawiye ahaba dhisaynin ba. Cudur nin oo Daarooda yidhaahdo oo aanu malayn inay godka la geli doonaan bahayo reerka.
Haa, caawa nimankii Hawiye baan ku yidhi social media u jooga waxay lahaayeen ra'iisul wasaaruhu hadduu tegey bay lahaayeen meesha la dhaho Khaatumo waa inuu tagaa bay lahaayeen, meeshaan la dhaho Xawaadle Beledweyne, ma garata.
Waka ma dagaalami karaan, way isxoreyn waayeen. Deedna waxaa la yidhi niman qalaasyada dad wax dubanhaya. Weliba waxaa ku jirta qorshaha, sida aan maqlay, ciidanka in la qarameeyo oo ciidan Soomaaliyeed laga dhigo. Hawiyaa raba inuu difaaco Dhulbaanta iyo nin Daarooda.
Hawiyaha rabaa inuu marka baan ku yidhi dadka caqliga u saaxiibka ah way og yihiin meesha wax ay ku jiraan, ma garata.
Si fiican.
Xamsana dee anuu la yaabi mayo, hadda ka hor buu sheegay, wuxuu yidhi aniga kursigaanaan joogo Daarood iima dhiibana, waxaa ii dhiibtay Xasan Sheekh Maxamuud, ma garat.
Wuuba Cadaystay baa Xamse isagu horu inoogu sheegaya oo inaan ku lugonaaba khalada.
Marka in ninkaa lagu logo'o baa horta qalada, waa sidaa u sheegtay ayaalow. Anu marka waxaan qabaa fikraddayda inay tahay war ninkaani Xamsa nin wax bedeli kara ma ahan. Waana dantaana u run sheegtay. Ninku haddii marka dantu u run sheegto dee laguma noco, ma garat.
Dadnimadiisaa tiri haddana uma sheegin, awood buu leeyahay hadduu wax gabsanhayo. Rag baa caydhiyey oo Farmaajo intaad ogeyd waa doqonta sidii loo hayay ninkii la odhan jiray ninkii Habargidir, waa kii aad ogeyde haddana taashka loo saare arooy soo baxay ka dhacday. Marka isagu ninku isagaa waxna iska dhigi kara, isna baabi'in kara, ma garata.
Beentaa maaha, beentaa maaha, laakiinse ka warran baan ku uri haddii baan ku uri baan ku uri markii horeba lagu soo xushay oo ay meesha Haa.
Ninuu yaqaanu ahaa. Ay.
Marka ninkaas ra'iisul wasaaraha waa nin Daarooda, kursigana Daarood buu ku matalaa, meeshaana waa iman karaa, buuqna kuma jiro oo waa deegaankiisii, waa iman karaa waana joogi karaa intuu doono, laakiinse wuxuu u qabanayo oo cad.
Ninbaa wuxuu iisoo qorayaa ogaadeenow Xamse ma u geynaa Faysal Cabdi Bootaan ilmaada rayaal u geeya, anaa idin idhi anaa u xigay. Haye, sida.
Marka ninkaas ra'iisul wasaaraha arrinkiisu waa cad yahay oo qofkii dee caqli leh oo wax kala garanay waxaa la yidhi waxa Jooga nin gara waaye baa lay, wax soo socdana ma gartay dhahaan Soomaalidu, ma garat?
Si fiican.
Ninkaasi muhiimadda uu meesha u yimid waa la og yahay. Deegaan kale oo Daarood buu tegi waaye. Marka halkaani waa igu sawir waxay dhahaan bulshadu, ma garat?
Xasan baa yaa iyo Damjadiid shir lowyada laysu aastay. Xamse intag la yidhi oo uu diiday, uu yidhi haddaan tago maamul baan ku dhawaaqi, oo laysaystay 3 beri baan hayaa, ma garata?
Waa gartay.
Ka 3 beri laysaystay uu yidhi haddaan tago dadka intaan u tago kasoo laaban maayo, oo aakhir lagu qanciyo oo lasoo kaxeeyey inuu dhaho hooyadii baad u sheegaysaan bay ahayd, moogta.
Haa, may, waa wax jira. Waxaan u beensalay waa wax jira xaqiiqa. Marka bal waa arkaynaa wuxuu bedelo ilaa qofku waa
Insha Allah, inaad aad baa umahadsan tahay, waa ku salaamaya.
Ayayna.
Okay. Cabdullaahi Isaaq Dugow, Cabdullaahi Isaaq Dugow, qabso Cabdullaahi ow. Cabdullaahi Isaaq Dugow, Cabdullaahi Isaaq Dugow. Cabdullaahi Isaaq Dugow waa ku soo qabtay. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waa xaggee?
Dowladyaha Soomaalida.
Ogaadan ya dhimaash dowlad degaan nagala hor imanine, waxaa qashinka ee axmaaradu la baxday naga daaniyo.
Aniga waxaa waaye ogaadeen ma dhihi karna, anaga ogaadeen.
Haye, waaye siida.
Dagoodi baan aniga.
Funaanad xidho, funaanad xidho, waa qolyihii ogaadeenka ku caaron jira. Siida, siida, wallahi raggeedi wey, haye.
Waxaa oo dhan wax soo qabanaysa waa Daaro saan filaya.
Wallahi inaadan ma kala garanayo, waanu soo gacantu kaga dhacday ay soo qaban lahaa ma soo qabanaya, hal ninoo ka aqaanay ma jirne. Siidaa, Daarood bay noqdeen, Daaroodku dee dadka waa u badan yihiin Ilaahay.
Laakiin dhammaantood markaa soo qabatay Daarood bay wada noqdeen, dee laba meel bay kala raaceen, mogtahay?
Si fiican, siidaa marka adugu ka hor imo.
Dadka kor joogtada annaga camal inaa la wareystaa aad u habboon tahay baash.
Siidaa waa yahay, haddaad joogtahay haysa, haddaad haysatahay ku siidaa.
Haa, markii aan waxaan filaya aad baan ugu farxay soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha inuu Qaatumo imaano, dee dhowrka beri oo ayaga halkaasayta ay soo dhoweynta ay filayaan, annagana waxaa waaye shaashadan ka daawanayna.
Si fiican.
Waana ku taageersaneen oo waxaan filayni way dhaceen. Marka sidaas daraaddeed waxaa waaye dibna waxaa kasoo baxay caawa sidaan filaya oo adiga hadda ugaaska aad waxaa usoo fadhiistay, waa naqaanaa waa hadalladii ka soo baxay Xasan Sheekh Maxamuud.
Si fiican.
Dee annagana hadalladaas waan ka hanaqnay, aad baan u hanaqnay, laakiin waa hadallo u yaala ra'iisul wasaaraha inuu noqdo codkii la dhahayay maxaas ahaaye
Codkii shacabka uu ku matalayay.
Uu ku matalayay meesha u joogo. Midda kale ee magac loola baxaa jira marxuumka la dhahay, sooma?
Haa.
Marxuumnimadiisaan ogaynayna in waxaa waye Qaatumo uu tig siinayo iyo inuu qalad saari doono, oo waxaa waye tii Xasan Axmed uu ku sheegay Turkiga uu ku sheegay maanta inay dhawooweyso iyo in kale asaga baan ka sugaynaa.
Adigu in maamulka la aqoonsada taageersan tahay soo maaha, adoo nin Dagoodi?
Anigana maamulka la aqoonsado baan taageersanahay, waana midaan sugaye.
Aad baad u mahadsan tahay, fikirkaaga waa arkay inaad waa mahadsan tahay. Dadka Soomaalida ee caafimaadka qaba, dadka intaa calanka wata ee u dagaalamaya ee hadday siyaasad yaqaanaan madaxweynaha Soomaaliya, dadka intaas nimankii buurta saaraa awooddoodii soo dhibee labada gobol ku soo reebay ee Soomaalida ee saddexda gobol ee soo go'ay inay maamul ugu dhawaaqaan bay ahayd haddii ay siyaasadda wax ka fahmayeen. Aad baan kuu salaamayaa.
Aan ku salaamaya ugaas, insha Allah.
Okay, war nin baa soo qabada igu haya, baliisug aan ninkaa iisug, waryaan soo qabta hadda, baliisug. Gacma Dheere ninka la yidhaahdo soo qabso. Gacma Dheere, Gacma Dheere, Gacma Dheere, Gacma Dheere, Gacma Dheere. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. War maa hadash ya miyaan ku jaraa? Igu salaan qaraabada. Marka kamarada intuu qabtay uu noo aamusay. Jiif Caaqilow, dee waa mar walba waan ku soo qabanaya, mana qabsanayside, maxaad iga waalaysaa inaad Jiif Caaqilow bal qabso, Jiif Caaqil qabso. Waa saddexaade. Chief caaqil mar dambe kuma soo qabanayo nabadeeniyo. Taliye nidaamiye, taliye nidaamiye ninka la yidhaahdo iisug hadda. Taliye nidaamiye bal iisug aan ninka fiiriye. Taliye nidaamiye oo qabsa hadda. Taliye nidaamiye, taliye nidaamiye, ninka Ibraahim u qoran tahay, Ibraahim Cali ninka la yidhaahdo, aad baad caybaad u qorqoraysaa. Nin ragaa tahay, mahadli maku soo qabtaa? Maku soo qabtaa? Bal haa, isoo qabay dheh. Ya isoo qaba haddaad idhahdo waan ku soo qabanaya. Anugu ninka caycaytaba waan soo qabtaa, xiniyihiisaan fiiriyaa. Bal nin wax iska celin kara inaad tahay, bal soo qabso. Ibraahim ninka la yidhaahdo iisug hadda, iisug. Ibraahim Cali ninka la yidhaahdo soo qabso, bal qabso. Ibraahim Cali oo qabso, ilaa 9 bilood baad ku dhalatay. Nin ragaa tahay, comment ku dhigla lama noqdo ee ragga markaad la hadlayso waa loo badheedhaaye. Soo qabso. Waata waa jirtay, aad baan ku salaamayaa. Taliya nidaamiya soo qaba baad leedahay, ma qabsanaysid dee. Taliya nidaamiya wakaa, haddana mar labaad baan ku soo qabtay, qabso. Agada kameradu waa kaa xidhan tahay. Okay, iisuga dayaan soo qabtaa marka. Cabdinaasir Saalax ninka la yidhahdo qabso. Cabdinaasir Saalax, kameradu waa kaa xidhan tahay adigana. I don't know. Aadan Daahir Garboole, Aadan Daahir Garboole soo qabso. Aadan Daahir Garboole, Aadan Daahir. Okay, Aadan Daahir Garboole qabso. Ma qabsatid? Waa reer Puntland baa tahay, qabsanayo. Waa kaa go'aysaa kamarada markaan soo kuu soo geliyaba. Taliya nidaamiya ma ku soo qabanayo, saddex jeer baan ku soo qabtay. Khadre Jawhar, Khadre Jawhar qabso inaadeer. Khadre Jawhar, gabdhuhu inay wejigooda ay tusaan ma aha. Adoon lagu arkaynin gabadhu way hadli kartaa. Khadre Jawhar qabso. Khadre Jawhar waa Khadar Jawhar, Khadar Jawhar miyaa mise waa Khadra? Khadka culus baan u malaynayaa, saasay leeyihiin dadku. I don't know. Cabdinaasir Saalax kamerada kugu fura, uu diidan yahay. Taliya nidaamiye mar walbay soo qabaad leedahay, mana qabsanaysid. Kameradaadu way xidhan tahay. Karin Bilcilan kaasoo salaamaya, waa meeshaan ku dhashay ninkaas, meeshuu iga salaamaya Karin Bilcile. Muxyidiin Cali oo bal qabso. Muxyidiin Cali khadka xumaaday miyaa? Iisug, Muxyidiin baan soo qabanayaa. Muxyidiin inaadeer kameradu way kaa xidhan tahay. Jibriil Faarax, Jibriil Faarax oo qabso. Jibriil Faarax, Jibriil Faarax, Jibriil Faarax. War maxaa khaldan? Kaamiradu waa idin agtaalla, qof qabsanayana ma jira. Maqadkaa xun? Jibriil Faaraxna waa qabsan waaye. Sama News, Sama News oo qabso. Sama News, Sama News. War ninka waxaan u malay waa nin newska qorqore. War Sama News oo qaro, Same News. De maxaan sameeyaa anugu? Khadkaa xuniyo baan u malaynaya, qof u dhow qabsanaya ma jiro. War waan idin salaamahayaa, intaasaan kusoo koobahayaa. Waa idin salaamaya, aad baad u mahadsantihiin. Soomaali Maxamedey, salaamullahi calaykum. Halkaasa inoo maraysaa. Seven News ma qabsanaysid, day soo qabaad leedahay. Wuu ku ag yaalla, qabso wakaasi. Maxaa khaldan? Seven News, Seven News oo qabso. Aad baan idiin salaamaya, intaasaan kusoo koobaya. Soomaali Maxamedey, cafiya musaamax. Ilmaada rayaalow, masayrka iyo Daarood Khaatuma la dagaalanka inaga daaya, inaga daaya, inaga daaya. War nin walba oo Afrika jooga ninka la dhashay wax ku yahay. Ya qalas dee qalas, qalas dee qalas oo qabso, qalas dee qalas, qalas dee qalas oo qabo. Aamine Xuseen waad qabsan weyde. Qalas dee qalas oo qabso, ninkaa qalas ka how. Warniga maxaa khaldan? Jini Boqora, waa markii labaadan kugu soo noqdo, markiina waad qabsan weyday. Yaa Jini Boqor, Jini Boqor oo qabsa hadda. Jini Boqor, Jini Boqor oo qabso. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam ayaa leh.
Waraana waa xaggeed ka soo jeedaa, Jini Boqorow?
Mar hore ay soo qabatay ninkii markii dhoweyd kulahaa waa aa soo qabanaysay baan ahaa, saax.
Haa, markii waa kusoo qabtay miya?
Aa, markii dhow.
Dadkii baa iska kay dhexgalay. Haye, maxaad usoo codsatay mar labaad?
May yar ku yiri isoo qabo baan ku yiri, Maxamed Sugule Sugaal soo qabaan kugu yiri.
Haye, haddaan fiirinaya. Haye. Maxamed Sugaal ninka la yidhaahdaa weye. Marka iisug, ma arka Maxamed Sugaal anugu. Maxamed Sugaal ma arko. Soo qor qoraal haddaad ku jirto. Maxamed Sugaal qoraal soo qor. Maxamed Sugaal soo qabso.